Wafdi ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Warkaasna magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Ciro iyo wafdigii la socday oo qayb ka yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo xubno kale. Ujeedka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dardargelinta qabsoomidda doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabato. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ugu horreyn wafdiga warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo insha Allahu aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Sidoo kale gudoomiye Maxamed Xasan Ciro oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkoodan uu daaran yahay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya in aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dadka ku dhaqan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen khilaafkaasi cusub iyo siday u arkaan. Saide Cabditahliil ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynuhu amray golaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda inaysan wax heshiisyo ah la geli karin dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka, iyadoo xukuumadduna sheegtay inay mas-uul ka tahay hanaanka geedi socodka shaqo ee waddanka inta doorashada waddanka ay ka dhacayso. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Universal waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan khilaafkan cusub iyo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha doorashooyinka ee waddanka ka socda.
Marka in la heshiiyo ayaan ku baaqi lahaa, in la heshiiyo waddanka, ummadda Soomaaliyeed, shicibka masaakiinta ah khilaaf uma baahna, waxay u baahan tahay doorasho, doorasho, nabadgelyo, caafimaad, walaaltinimo. Bal madaxtooyada qaylada inaa ka soo yeerta raalli kama nihin. Waxaan rabnaa in laisku tanaasulo, la heshiiyo, laisku soo dhodhowaado.
Aniga ahaan haddaa ra'yigayga ka dhigto, khilaafka u dhexeeyo, haddayba jirtaba inuu khilaaf ka dhexeeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka, yacni waxay abuuri kartaa qalqal siyaasadeed, waxay macnay caqabad ku noqon kartaa doorashooyinka dalka ka dhici doona ee haddaba socda, xildhibaanada senatarada lagu soo xulaayo. Laakiin aniga waxaa aaminsanaaba inuusan khilaaf saas hadda u weyneyn uusan jirin, laakiin haddii ay run ay tahay, yacni khilaafkaas qalqal siyaasadeed uu ku abuuri karaa dalka.
Aniga ahaanteyda, fikir ahaanteyda, markaan maskax fiyo ku fiiriyo, uma arka khilaaf inay tahay oo madaxweynaha iyo wasaaruhu iskhilaafsan yihiin, balse waxaan u arkaa siyaasad, maxaa la lahaa ii sheeg, lagu daboolayo ama maxaa la lahaa ii sheeg, maalmahan maadaama wasaaraha leysto lahay dhinaca madaxweynaha u badan tahay ama garabka madaxweynaha tahay, micnaha lagu eedeynayey in micnaha ay tahay siyaasad boor iska leexina. Laakiin anigu ma arka khilaaf wasaaraha iyo madaxweynaha maanta ka dhexeeya oo dan u ah laba micnaha u dhexeeya labadooda inuu jiro, haddaan maskax fiyo ku fiiriyo waay.
Waxay noola muuqataa in ay tahay Arrin aanan ka sugaynin hadda oo aan ku jirno heer horumar iyo maxay ahaday doorasho aan isku diyaarinayna, aanan diyaar u ahayn maanta in mas-uuliyiinta ay isfahmi waayaan, laakiin waxaa fiican inay mar kasta ay ku dhammaato isfaham. Arrin Kenya darteedna annaga Soomaali haddii aan nahay iyo dhibaatadeena inaysan dhib weyn aysan ka imaan karin.
Kenya oo shacabka Soomaaliyeed duqaynaysa oo baddayna haysata oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaanaa maaragtay in maanta muxuu ahaa uu rabo inuu mataqaanaa maaragtay heshiis la saxiixdo, iyadoo mataqaanaa Farmaajo uu leeyahay waxba lama saxiixi karo ilaa madaxweyne cusub oo ka yimaado. Arrintaas yuusan ku degdegin, arrintaas ha ka fiirsado. Maxamed Xuseen Rooblow, arrintaa ka joog, arrintaas dhiiqay dhiiqay lugaha kula geli doontaa.
Sadiq Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Abukar Jeylaani Sheikh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Cismaan Baxar ayaa warkan ka soo diray Baraawe.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ayaa waxaa musharaxnimadiisa ee xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka sanadka 2021-ka 2025-ka kusoo bandhigay aqoon-yahan Abuukar Jeylaani Sheikh oo kasoo jeeda magaalada Baraawe. Musharaxa ayaa u tartamaya kursiga sumadiisu yahay oo 194. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, nabadoono, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe. Marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa taageero ugu muujiyey aqoon-yahan musharax Abuukar Jeelaani Shiikha inuu u matalo beesha kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna kula dardaarmeen inuu si cadaalad ah u maamulo kursiga.
Wiilkeena, soo dhowaaw, musharaxnimadaada waan ku taageersanahay anagoo nahay beeshaada. Runtii waxaa waaye musharaxdan aad wadatid waa musharax Gebil Cad oo degan Baraawe, waa musharax Baraawe guud. Kuwa degan Baraawe ma aha hal musharax, musharax guud baa tahay oo Baraawe, degmada Baraawe. Awikar waa ku duceynaynaa, garabna waa ku siinaynaa, waa kula taaganahay, codkeennana waa ku diyaarsanay, waana ku ogolnahay. Insha Allahu waad gulanaysaa.
Annaga in maantaan dooranno xildhibaano waxgalla ah, kow inuu ahaado Abuukar haddii aan leedno, insha Allah. Codkeenu ku xiran yahay, annagaan rabnaa in micnaha aan meel saarno maantu.
Xildhibaan Abuukar, magaalada waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Ilaahay idinkiisana haddii maantay taa codka annaga ay nagu xiraa laheed waa kuugu shubi lahayn.
Waxa weeye Abuukar, waxaan leenahay waxaan kula garab taagannahay duco ayaan kula garab taagannahay. Xilkaas in Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, ninkii ummadda hoggaaminaha Ilaahay kaa dhigo. Waxaad tahay nin dhallinyaraa oo aad iyo aad u firfircoonaa tahay.
Waan ruwin wamukarkaa dhibu wamukarkaan dara kazi dara dhaqale dara afima dara waxbarasho dara miaka aya minne yanin kalento karka maana federal takku ayi faida yanin leselo karka muivino.
Maadaama ma aragtaa kursiga gacantaanya isku jiro, codeys kaloo loo rajay lahay ma jiran. Waaba saanow ma aragtaa mas-uul ku yahay kursigiina, saanow uu fadhiya xaggaanya Abuukar Jaylaane Sheikh.
Reerka kursiga iska leh waxaan leeyahay, Abuukar waxaa iniiga filan waxqabadkiisa intii uu degmada joogay.
Abuukar waa nin xildhibaan noqon doona, annagoo dhanna waa jecelnahay Abuukar inuu xildhibaan noqdo.
Xildhibaanka sanadkan aad qaaddo ayaan rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay beesha Biiddo, waa siduu Cabdirashiid Cali Geelle sheegay, waa in sanadkan loogu shubo Abuukar, oo sanadkan Abuukar loogu shubo, sababtay tahay ninkii hore oo idin matalayay degmadan ilaa hadda wax uu ka qabtay iyo wuxuu idiin qabtay midna ma leh.
Qof walbo oo muwaadin ah oo runtii degmadan oo musharaxnimadiisa kusoo bandhiganayo ama deegaan doorashiisa ay tahay degmada Baraawe, annaga waa soo dhaweynaynaa. Qof mucaarad ah haddii ma jiraan.
Musharax Abuukar Jeelaani Shiikh ayaa ballanqaaday haddii kursigani uu ku guulaysto inuu wax badani ka qaban doono deegaanka uu ka soo jeedo, sida inuu mideeyo bulshada ku dhaqan Baraawe, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka burbursan ee magaalada Baraawe.
Aniga wax kale ma qaban doono, waxaan qabanayaa oo dhibaatada deegaankan taal sidaan ku horgeyn lahaa dowladda federaalka baarlamaankeeda. Qaladaad badan oo hore loo sameeyey waxaan isku dayi doonaa inaan saxo. Waa ballan, waa ballan, waa ballan inaan dadkayga ku dhex jiri doono. Waxbarashada deegaankan waxbarasho ma jirto, iskoolaadkoodu way jaban yihiin. Waxaan ballan qaadayaa sidaan iskoolaadkan dib u habeen ugu samayn lahayn, waxbarasho taya lahayn siday dadkan ku heli lahaayeen. Waa haynaa cilmigaas, waa haynaa wixii wax ku baran lahaayeen. Waxaan u baahanaa gacmaha inaan isqabsano, aan hore u socono insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa taasna inaan ka shaqayno sidii caafimaad taya ay ku heli lahaayeen, cisbitaalkooda xitaa dib u habeen loogu samayn lahaa. Hadda ka horna waa sameynay, waa ogtihiin, haddana waa kusoo noqonayna insha Allah.
Cismaan Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Saynab Laba Dhagax ayaa waxay gaartay meesha la yidhaahdo deegaanka Marjiicley oo ah deegaan markaasi laga soo dooran doono. Waxaan halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo dadka degan deegaankaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Marjicley.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayay kasoo degtay musharax xildhibaan Saynab Maxamed Xaaji Cumar Laba Dhagax oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hob 017, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug. Intaa ka gadaal musharaxadda iyo wafdigii la socday ayaa safar dhulka ah ku gaaray deegaanka Marjicley si ay kalsoonida u weydiisato dadka deegaankaas oo uu kursigu yaallo. Musharax xildhibaan Saynab Laba Dhagax oo ah musharaxaddii ugu horreysay oo deegaanka Marjicley gaarta ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka deegaanka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta iyo bulshadii deegaanka kusoo dhoweeyey musharaxadda ayaa munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ka hadlay.
Sharaf ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno, farxadna way noo tahay inaan ku soo dhoweyno Mirjicley murashax xildhibaanad Zaynab Maxamed Xaaji Zaynab Laba Dhagax oo runtii maanta noogu timi Marjicley, ahna qofkii ugu horreeyey ee codkeedana weydiisato noo timaaddo. Waxaan leenahay murashax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Inay noqoto Soomaalidu waxay tidhaahdaa allabarigan ka dhirgi doono kalaankalkiisaan aqaanaa, sida ay noogu soo qadintay muqadamaadka soo dhoweynta codka noo weydiisatay. Waxaan u malaynaynaa inay tii waddanka wax u qabata noqon doonto, cid kastaba ha noqotee. Waxaan ku faraxsannahay dadka kale ee mas-uuliyiinta, sida ninka la yidhaahdo doctoorka Doctor Axmed, ninka la yidhaahdo Doctor, ninka la yidhahdo Yaasiin Axmed Nuur, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka, rag kale oo wasiirro hore ahaa, wasiir ninka la yidhaahdo Wasiir Qooje, ayaguna sida ay maaragtay juhdiga u soo geliyeen oo u soo garbatabiyeen oo yidhaahdeen wardeegaankii annagaa ka warqabnay, soo dhoweynta wanaagsan u sameeyeen, ayaguna way ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale musharax xildhibaan Saynab Laba Dhagax ayaa dadka deegaanka uga mahad celisay soo dhoweyntii loo sameeyey.
Qof walbana codkiisi wuu isiiyey. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinka guddoomay. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan idinkugu shaqeeyo kursigaasaa i siiseen. Ilaahay agtiisa ayaa laga bixiyaa irsaaqadda. Waa inaan annaga ahaanaa dad muslimaa nahay, dad oo Ilaahay aaminsan iyo qadartiisa. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa dadkayga aan kursiga ugu fadhiyo iyaga iskale oo ii dhiibta ammaanadaas inaan siday ahayd ugu shaqeeyo, wax badanna aan ka bedelo. Ugu horreeya dadka reer Marjicley oo maanta bannaanka ii istaagsan. Reer Marjicley, waa mahadsantihiin dhammaantiin, gacal iyo xigaalkayow, aadaa u mahadsantihiin. Maanta bannaankaasaa ii soo istaagteen dhammaantiin, ciroole iyo carruur, culumo, hooyooyin, dhallinyaro, maxaa dhahay, saxaafadda, macallimiinta, guddoomiyaha magaalada, aadaan kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaa ii soo fidisay. Aadaa u mahadsantihiin. Abaalkiina weligay ma iloobi doono. Idinkaa idiin soo istaagay inaan nii mahad celiyo. Aadaa u mahadsantihiin, weligayna idinma iloobi doono. Mahadsanidin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Marjicley.
Shir wadatashi oo ay yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi laga soo saaray awar murtiyeed. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan wadatashiga oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta mid kamid a beelaha Soomaaliyeed ee degay qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen aayahooda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu horreyn, ujeedada shirkan waxaa faahfaahin ka bixiyey nabadoon Cismaan Cali Barqadle.
Cabdalla, waxaan idinka rabaa midnimo. Waxaa weeye midnimada ayaa beelaha Cabdalla anfacda. Waxaa weeye siyaasad, waxaa weeye waa wakti yar way dhammaanaysaa, laakiin wada jirka iyo waxau ahay midnimada beelaha Cabdalle waa wax soo jiri jiray ilaa 100 sano ka hor, haddana inay jirtaa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Axmed Sheekh Aadan, nabadoon Cali Ibraahim Goodax, nabadoon Maxamed Cadow Qalinleh iyo nabadoonka guud ee beeshaasi, nabadoon Dacar Xirsi Nuur.
Warnimayo, wax badan wax badan aan meeshaan ku shirnay oo barnaamijkan hadda maanta wadatashiga beelaha Cabdilleehi aan ku soo qaadnay, meeshaan looga kacaya. Hadday wuxuu sidaa yihiin, war ha isdaalinina, annagana hana daalina, noo yeerine, waa dalmala kalaan leenahay, iska dhaafa. Haddii kale waxa ficil ha loo bedelo.
Marka waxaan u sheegaynaa dhallinyarada soo korayso in ay ku dhaqmaan midnimada Cabdalla Samatalis. Ilaahay haddana wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War Ilaahay xarigiisa qabsada adinkoo mid ah oo isqabsada oo wanaagga ku dhaqma. Nabadoonnadana inay dadka si oo tawjiih oo fiican ay siiyaan, ay waddada ay ku hagaagaan waa loo baahan yahay, iyo culimmadooda, iyadoo Alla ka cabsi la isku dayayo.
Waxaan rabnaa annaga siyaasad kama shaqayno, dhaqan baan nahay, dhaqankaan ka shaqaynaa. Midnimada Cabdalla waa muqadas, waa lama taabtaan. Dadka ay danaha uga dhex jiraan waxaan leenahay meel kale Allah idinkaga sahlo. Cabdalle waxaa la rabaa, laysu sheegi maayo tiradiisa iyo tayadiisa, laakiin hadda waxaad moodaa inaanay iska warqabin.
Cabdalle waxaan ogahay dhaqan meeshaan maanta waxaan u nimid waa dhaqan, maayo hadda siyaasad uma imaan. Dhaqanka muga waxaa la rabaa in laga run sheego, in cadaalad loo falo, in qaymogelin loo falo, in waxa la qabanaa wadajir loo yahay, saasaa loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay idiiga baryayaa gabdhaha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanyada iyo dadka meesha joogaa, Ilaahay waxaan idiiga baryaya horta qalbigeena in Ilaahay isku dumo, in Ilaahay haddii Ilaah waddada toosan idin tuso. Haddaad marka maanta nin kala tagaada iyo kala jooggaada iyo magacaada aan rabin, haddaad maanta gar u dhigato tiraa garta loo qaybi, dhibaa ka imaanaa. Haddii aad tiraahid Qalin la owraa, anigu Xasan Axmed la fadhiistay, haddii Ilaahay yidhaaho Axmed Sheekhna uu yidhaaho waxaan la fadhiistay Xuseen Maxamed, Saleemaalna yidhaah haddii Ilaahay yidhaaho aniguna meelaha fadhiistay, xaba lagu keeni maayo. Wadajirkaa wax lagu keenaa, hala kala soo fahna la isku soo hido.
Gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Xasan Maxamed Muuse.
Shirka waxaa si weyn loogu lafaguray qodobadan soo socda: sidii loo hagaajin lahaa dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis, sidii loogu tabaabushaysan lahaa arrimaha siyaasadda beelaha Cabdalla Samatalis kaga aadan doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare. Arrimaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis, shirka wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: in la ilaaliyo dhaqanka suuban iyo midnimada, dhaqanka suuban, midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa beelaha Cabdalla Samatalis, in beelaha Cabdalla Samatalis ay si siman u bixiyaan qaaraanka Cabdalla Samatalis.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay dugsiga sare ee Hayaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maskaxda hagaagsan, murtidu ka buuxdo, macalinkeen Allow ka.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 400 oo arday oo ka mid ahaa dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata dugsiyada sare ee Hayaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta dugsiyada sare Hayaan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale.
Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cismaan Gacal oo ku hadlayey magaca waalidiinta iyo mid ka mida ardayda ka qalin jabisay iskuullada Hayaan.
Horta marka koowaad, inta meesha fadhida, magac kastay ku fadhida, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar iyo wiil iyo waalid iyo arday iyo inta kale, hambalyo aan leeyahay, hambalyo ardada ka qalin jebisay Hayaan Iskuul oo dufcaddii 10aad ah. Horta hambalyaan leeyahay, hambalyo. Taariikhdiisaa meesha ka muuqata hadda waad arkayseen. Waxaan ka mid ahay odayaashii ka qayb qaatay iskuulkan inuu noqdo iskuul jiilka Soomaaliyeed ay wax ku bartaan, asoo qashan ah oo wasaqutaallo oon maaragtay dadka lagu dhex dilo, lagu duugo. Ilaahay khayr badan ha siiyo Ustaad Faarax, ninka u duubta u ahay.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fowqa kulli dii cilmin caliim." Mid walbo cilmi u saaxiib, mida cilmi qof kale ayaa ka cilmi badan. Sidaas daraaddeed waa inayna isweydiinaan sidee ku siyaadnaa cilmigan ama asbaabaha iyo waxyaabaha siyaadiya cilmiga maxaa ka mid ah. Waxaan wax yar ka taaban doonaa, insha Allah bilkariim, waxyaabaha siyaadiya cilmiga iyo muhiimaddiisa. Waxyaabaha cilmiga siyaadiya waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo qofka markasta inuu ku dadaalo akhlaaqda. Carabta waxay tiraa: "Alcilmu bilaa adab ka shajarati bilaa saman." Cilmi aan lahayn edeb waa geed aan miro lahayn oo kale oo wax productiya.
Faarax Diiriya Warsame, maamulaha guud ee dugsiyada sare Hayaan, iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee Hayaan.
Teen waa wada faraxsannahay bahdeenna reer Hayaan. Waxaan soo dhowaynaynaa bahda jaamacadaha ee xafladdan qiimiga badan nagala soo qayb galay, waalidiinta. Waxaan leenahay waalidiinta iyo ardada maaragtay qalin bedelinaysa maanta hambalyo. Waxaa weeye dowr weyn ama shawd weyn oo ka mida noloshiinna ayaad xaqiijiseen. Nolosha iyo waxbarashaduna halkan kuma eka, way sii socon doontaa haddii Alla idmo. Waxaan ku boorinaynaa ardadeenna sharafta badan inay waxbarashada aynan ka caajisin, ay sii wadaan. Waxbarashadu mar walba waxay ku xiran tahay akhlaaqda iyo adaabta ardayga. Haddii ardaygu uu aqoontiisu ay fiican tahay, imtixaanka maado walba uu 100% keeno, laakiin akhlaaqdiisa iyo qaabdhaqankiisa uu bulshada ula dhaqmayo ay wax ka qaldan yihiin, waxa weeye cilmigiisu ma muuqanayo.
Intaa kadib waxaan ardayda ugu hambalyaynaynaa dufcada 10aad farxaddooda iyo maanta oo maalintooda ahayd. Wixii dardaarana horaa loo dhiibay. Waxaan rabaa keliya aniga xagal kale inaan ka fiiriyo. Runtii filimkaas documentary-ga ah marka la daawado waxaad xusuusanaysaan meeshaan inay tahay goob la soo nooleeyey. Hoolkan quruxda badan imisaa ku kacday, imisaa la dhaqayay, la dhisayay, imisaa hanti ku baxday. Geedaha quruxda badan iyo guryaha dhisan iyo garoonkaa noo muuqdo, runtii waa dareemi kartaan dhul dhintoo la soo nooleeyey inay tahay. Abaal iyo ammaanay ku leeyihiin bahda Hayaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadiyadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay dugsiyada sare ee Hayaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu guddoonsiinayay guryo markaasi ay dhistay hay-adda Qatar Charity ayna u dhistay qoysas agoon ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Kismaayo maanta ku qabatay munaasabad ay guryo ku guddoonsiinaysay 23 qoys oo agoon ah, kuwa oo ka mid ahaa danyarta ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana la dejiyey xaafad cusub oo magaalada Kismaayo ay ka dhistay hay-adda Qatar Charity, taasi oo ku taala dhinaca koonfureed. Waxaana xaafadan u dhammaystiran adeegyada asaasiga sida waxbarashada, garoonka kubadda cagta, goobaha cibaadada iyo sidoo kale guryo. Munaasabadda guryaha lagu guddoonsiinayay qoysaskan waxaa kasoo qayb galay dadkii guryaha la guddoonsiinayay, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Charity. Guryahan oo loo qeybiyey qaab bakhtiyaar nasiib ah waxaa ku guulaystay helidda 23 qoys, kuwaasi oo deegaan ahaan halkaa u degi doono. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari, madaxii hore ee arrimaha bulshada hay-adda Qatar Charity, iyo Cabdifataax Aadan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruuca xaafadan cusub.
Dabcan, sida la sheegay, hay-adda Qadar Khayriya mise Qatar Charity waxay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan ka fuliya mashaariic kala duwan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii istraatiijigan aan u aragno inuu yahay waa mashruuca daryeelka agoonta mise kafaalada agoonta.
Oo runtii maanta aan dul taagannahay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan qaybino guryo loogu talagalay agoonta oo ka qayb ka ah xarun weyn oo loo dhisay agoonta. Guryuhu qayb bay ka yihiin, iskuul weyn oo casri aha ku yaala, MCH loogu talagalay hooyada iyo carruurta iyo dadka bukaanka yaa ka mid ah, dugsi qur-aan baa ka mid ah, masaajidii loogu talagalay dadku inay ku tukadaan baa ka mid ah. Maanta marka halkan waxaan u joognaa inaan qaybino si weliba bakhtiyaan nasiiba, si bakhtiyaan nasiiba inaan u qaybino guryahaas aan dhisnay baan halkan u joogno.
Qaar ka mid ah waalidiinta qoysaskii nasiibka u yeeshay helidda guryahan oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda Qatar Charity oo horey u dhistay dhismaha guryahan.
Ilaahay waxaa uga baryeynaa meesha wax kasoo baxaan bedel kheyr qaba. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxda Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wiilasheena sharafta leh halkaa nooga shaqeeya, marka wax jira noo waca, kaarkooda nagu waca. Allah barakeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa Qatar Charity oo aad iyo aad noo caawiso, naguna caawiso agoonta aan haysano, aad iyo aadna noogu dadaashay, haddana noogu dartay guryo qurux badan, waxbarasho iyo muxuu ahayde waxyaalo badan oo halkaan kusoo koobi karin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Mukhtaar Kaamil iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeenta Mudane Cabaas Xaaji Cabdulaahi, waxayna goobjoog ka ahaayeen munaasabadda lagu guddoonsiinayay qoysaskan danyarta guryaha. Waxay u mahadceliyeen mas-uuliyiintan hay-adda Qatar Charity oo mashruucan fulisay.
Waxaan leeyahay idinkana guryihiina ilaashada oo xanaanaysta, oo waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa, maxaa yeelay kuwo badan oo idinka idinla mid ah waan hubaa inaysan guri haysan, meel ay ku hoydaan haysan, oo laga yaabo bacyo hoostooda inay ku jiraan oo roobka uu ku da-ayo, dhaxanta u dheer tahay. Laakiin idinku waxaad hesheen ood nasiib u hesheen guryo cusub oo la dhisay oo si fiican loo hagaajiyey, iyo iskuulkii ilmihiina wax idinku baran lahaayeen.
Wixii maanta indhahanaga ay qabteen haddaan nahay xukuumaddii dowlad goboleedka Jubbaland waxay ahayn wax farxad aada noo geliyey, sida macnaha waxaa waaye loo doortay ama ay ii sheeg u dhacday munaasabadan bakhtiyaa nasiibka ee lagu guddoonsiinayay guryaha waalidiinta halkaan maanta isugu yimaaday.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.
Duqa magaalada Boorama ayaa ku baaqay in markaasi ololo nadaafeed laga bilaabayo xaafadda la yidhaahdo Fardaha ee magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Maayirka magaalada Boorama oo ku guda jira weli ololaha lagaga cidhib tirayo magaalada Boorama guud ahaanba qashinka ayaa maanta waxauu si rasmiya u booqday biriijka xaafadda Fardaha, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ee kasoo yeedhaysay cabasho. Haddaba maayirka magaalada Boorama oo goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay ololo nadaafadeed oo goobtaasi si rasmiya loogu fulin doono maalinta Khamiista. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dadweynaha kala duwan, shirkadaha qashinka ee ka howlgala magaalada Boorama iyo weliba iskaashatooyinka gaadiidleyda iskarogooyinka inay si rasmiya maalinta Khamiista uga soo qayb galaan ololahani ballaaran ee lagaga nadiifin doono khashinka goobtaasi. Waa kan ugu horreyn haddaba maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2021, waxaan joognaa drainage-ka mara xaafadda Fardaha ee u dhow Ilka Dahable. Waxaan doonaynaa bal inaan bulshada haddii lahaydhaa u iclaamino inay ka qayb qaataan ololihii nadaafadda oo haddii lahaydhaa aan ka suuro gelin doonno Khamiista insha Allah, in bulshada weynta reer Boorama ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa ee qashinkaa la iskaga kaashan lahaa. Xilligaynu ku jirnaa waa xilli roobaad, waxaad arkaysaan qashinku halka uu gaadhay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay magaaladeenna haddii aynaan nadiifin ma jirto cid inoo imanayso oo inoo nadiifinaysa. Waxaan diyaar u nahay inaynu iska kaashanno sidii aynu u heli lahayn magaalo nadiifa. Taasina waxay ku xidhan tahay awooddeenna iyo cududdeenna oon midayno, innagoo isku tashanna, innagoo iskaashanna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta inay ka soo qayb qaataan maalinta Khamiista ah nadaafaddaasi oon ka hirgelin doonno drainage-kaas oo qashinkii uu xidhay. Waxaan doonaynaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta, hadday noqoto shirkadaha ganacsatada laydhka, Hadday noqoto iskarogooyinka, hadday noqoto qolooyinka jaajuurka iskarogooyinkooga, cid kasta oo bulshaweynta ka mid ah oo ka qayb qaadan karta. Maalintaasi waa maalin khamiisa, waa maalin fasaxa, in dhammaan shirkadaha ka ganacsada Boorama, hadday noqoto ardayda, labada shirkadood ee qashinka Horseed iyo Badbaado, shaqaalaha dowladda hoose, ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa drainage-kaasi. Waayo bulshadu waxay u baahan tahay, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Caafimaadkuna wuxuu ku xidhan yahay sida aynu qashinka iskaga gurno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaynu kaambeyn culus oo ballaadhan ku qaadno, iska kaashanno. Maalinba meel baynu ku guusaynaa, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu daran ee qashinka lagu soo guro. Waxaan rajaynaynaa in qashinkaasi aan ka nadiifinno, markaynu ka nadiifinnana aynu u samayno laydhkii iyo ilaalo, kadibna ciddii keentana la ganaaxo. Waayo suuragal noqon mayso in mar walba qashinka inta la guro haddana ay halkii ka sii socoto. Qorshe ballaadhan baan ka samaysanaynaa. Waxaan leenahay bulshaduna waa inaan iskaashanno. Cidday saamaynaysaa waa bulshada, dhibtu wayna wada taabanaysaa. Marka dhammaan shirkadahana waxaan leenahay ka qayb qaata, ardayda waxaan leenahay ka qayb qaata, bulsho weyntu ha ka soo qayb qaataan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama, waxaanay si rasmiya maayirka magaalada Boorama isku garab taageen inay maalintaasi diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan ololahani ballaaran ee maayirka magaalada Boorama uu goobtaasi ka hirgelin doono.
Jidkani horta, maayir, muddo ayuu qashinkani dhex yaalay. Maanta waxaa noo wanaaga amba noo farxada inaad noo timaado. Waa marka koobaad dhalinyarta xaafadda haddaan wakiil ka ahay, maayir, 2 toddobaaddan waxaa wadnay kulanno, kuwaasi oo noo soo socday, kuwaasi oo ugu dambayntaa ka soo saaray go'aano. Go'aanada inaan kuula nimidnay, imaanshihiina aad noo sheegtay war wanaagsan, taasi waan ku tashanay inaan Khamiista aan ka qabanno wax. Markaa jiilasha farduhu dhammaan oonan wakiil ka ahay, guddoomiyena u ahay, inay imanayaan Khamiista iyagoo wata qalabkoogii ayaan kaaga mahad celinaya.
Xuseen Haataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Haweenka iibiya jaadka ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shakhsiyaad la sheegay in laga saaray markaasi, kuwaasoo ah kuwo u xirnaa inay keenaan jaadka oo keliya. Maxamed Madane ayaa warka ka soo diray Boosaaso.
Haweenka ka ganacsada qaadka ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey isbeddel lagu sameeyey shakhsiyaadka wakiilka ka ahaa jaadka laga keeno dalka Itoobiya. Haweenkan iyo dadka kale ee ka shaqeeya jaadka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in isbeddelka cusub uu sababay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha ay ku iibsadaan jaadka ay ka ganacsadaan, taasi oo ay sheegeen inay ka dejisay culays ay markii hore kala kulmi jireen qiimihii laga sii jiray jaadka.
Aniga waxaa la dhahaa Siraad Abshir Guure. Qaadka isbeddelka ku yimid waxaa waaye, qaad waxaa imaan jiray diyaaradda. Qaadka diyaaradda hadduu imaan jiray, niman baa hayn jiray. Nimanku gabdhaha qaadka gada waa ku canaadi jireen, lacag qaaliyay ka siin jireen, gabdhuhu waa ku khasaari jireen. Isbeddelka ugu horreeya noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, niman kalea loo dhibay qaadka kuwii aan ahayn. Jiin kale ayaa qabsaday qaadkii, jiinkii jiin fiican waaye. Gabdhihii waa la dhaqmeen, dadweynihii waa naxariis bay u galeen, waa soo dhoweeyeen, si fiican bay ula macaamileen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah siiya nimankaas baanu leenahay. Nimankii hore hayn jiray daynta nala ku leeyay qaadka intay noo dhibaan oo markuu gubto ama xun yahay waa nooga carari jireen, ama guryahooda intay galaan oran jireen yaa naloo soo dayni. Mursal boqorka da'da yarna Allaha u guuleeyo, wax khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhihii buu la macaamilay, dadweynihii buu ka qosliyey. Majintii 12-ka loogu dhiibi jiray lix, $2 buu ugu dhiibay. Isbeddel fiican baa dhacay oo dhanka qiimaha ah. Gabdhihiina qaadkuma go'o. $2 hadduu ku baaro, $1 iyo $2 bay gadaan, waxba laguma yeesho. Kuwii horena majintii $8 bay gadnaan jirnay, $2 baan gadi jirnay. Maxaan khasaarana? Kaalay nala saayir haddaan dhahno ciid dad baa nala ku dalban jiray jir iyo guriga u farfadhida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Saare Axmed Xirsi. Xisbigii dambe iyo xisbigii hore haddaad wax iga weydiisay aragtidayda, xisbiga dambe ayaan ku qanacsanahay aan kuna faraxsanahay. Xisbigii hore xisbigeena xidhxidhay, xabsina geliye, jeelna geliyena deymeeyey ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadkii hore inuuna qaadka nagaga celinin, saasaan ku rajo weynaa. Qiimihii hore iyo qiimahan baa fiican. Shacabku waddanka taqlimayaa, lacagina matal waddanku wuu lacag laayahay. Qiimahan waa qiimo iska jaban ha ahaatee, haddana ummaddu iska wixii wax haystaa nagaga iibsadaan.
Ninkii $9 dhahayay, ninkii $4 dhahayana wax badan baa u dhexeeya.
Faadumo Cabdibilaah, Faadumo Cabdibilaah. Aad baa isbeddelkiisu u fiican yahay haddeer. Macaash macaa saaran weeye, qiimadihii go'ayana ma jiraan. Dadkii hore ayaana la ku celin, saana noo macaa.
Qaadka hadda meel qabow uu joogaa, ma garatay? Weligii inuu meeshaa jooga baanu hadda jeclaan lahayn, ma garatay? Qowga waxaa loo samaynayaa hadda diglihii iyo dad kale waa saman yihiin. Dadkii hore qaadka u hayn jiray inaan qaadka lagu celin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda qaadka toos buu yimaadaa, halkaasaa lagu iibsadaa, laba laba door baa la siistaa, ma garatay? Mursalow mar kale baan leeyahay, mursalow mar kale.
Waxaa loo sabaynaya qof walba shilinkiisuu la baxaya, qaybo jabanna qaadkii oo la siinaya. Awalna wax laysu qarinayo ah qaymuhu oo wixii la doono lasoo goynayo, qaad qaali oo halisa buu ahaa, qof walba dayn lagaga yeelanayo. Isbeddelku qaadkaa keenay, qolada cusuboo loo dhiibay waa keentay dhargidii hore. Markaa aad baanu u taageeraynaa kuwaan cusub soo dhaweynaynaa.
Hooyooyin badan oo qaarkood carruurtoodu ay yihiin agoon ayaa ka ganacsada jaadka laga keeno Itoobiya, kuwaasi oo ku masruufa nolosha qoysaskooda. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ururka Taalibaan ayaa diiday baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya caalamka ee ku aadan in xabajoojin laga sameeyo dalkaasi Afghanistan, iyadoo Taalibaaniyiintuna ay sii wadaan dagaalada ay ku hayaan gobolada qaar ayna meelo badan kusii qabsanayaan. Waxaa lagu soo waramayaa inay buuxdhaafiyeen magaalooyinka muhiimka waqooyiga ee gobolka Kunduz iyo sidoo kale Sar-Ebol iyo Taloqaan. Dagaal baan ayaana kasii socda laba magaalo oo kale oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Afghanistan. Shanna caasimad goboleed ayaa waxay gacanta u galeen ururka Taalibaan tan iyo Jimcihii, iyada oo Kundusna ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee ay qabsadeen. Diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Afghanistan ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday maleeshiyaadka Taalibaan. Saraakiisha Afghanistanna waxay sheegeen in ay daraasiin ka tirsan Taalibaan halkaas ay ku dhinteen. Si kastaba haatee, afhayeen u hadla Taalibaan ayaa ka digay faragelinta dheeraadka ee Maraykanka mar uu la hadlayo TV-ga Aljaziira Axadii. Dagaalka ayaa ku sii fidaya guud ahaan dalka Afghanistan kadib markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale caalamiga ah ay bilaabeen inay ciidamadooda kala baxaan dalkaasi kadib 20 sano ay socdeen howlgalla militari. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay horumar deg dega sameeyey, iyagoo qabsaday dhul ballaaran oo baadiyaha ah, waxayna hadda beegsanayaan magaalooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah. Saddexda magaalo ee ku yaalla waqooyiga ayaa gacanta u galay ururka Taalibaan saacada gudahooda midmada kale Axaddii, iyadoo mid ka mid a dadka degan magaaladaasi Kundusna uu xaaladda ku tilmaamay fawda guud. Fiideo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dagaalyahanada Taalibaan ee ku jira dhismayaasha dowladda ee Kunduz iyo Sar-Ebol, inkasta oo aanan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dowladda Afghanistan ayaa dhanka kala sheegtay in ciidamo gaar ah ay weli ka dagaalamayaan gudaha magaalada Kunduz. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa BBC da u sheegay inay hadda beegsanayaan meesha la yidhaahdo Bul Qumre oo ah caasimada gobolka Baklan. Dagaal culus ayaa laga soo sheegaya magaalada iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Masar ee Shariif oo ah goob ganacsi oo ku taalla xadka Usbekistan. Subaxnimadan Isniinta ayaa qarax xoogan waxaa laga maqlay banaanka xarunta booliska ee magaalada Lashkargaar ee koonfurta dalkaasi. Dadka ku nool halkaasi ayaa sheegay in qiyaastii 20 qof oo rayid ah la dilay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana iskuul iyo xarun caafimaad ay ku burbureen dagaalkaasi. Magaalada oo ay ku nool yihiin ilaa 270,000 oo qof ayaa loo arkaa inay u marin u tahay gobolada waqooyi ee hodanka ku ah macdanta. Meesha ay ku tala ayaa ka dhigaysa mid istaraatiiji ahaan muhiim u ah, maadaama ay jireen waddooyin waaweyn oo isku xira Kunduz magaalooyinka kale ee waaweyn oo ay ku jiraan Kabuul. Gobolkuna wuxuu xuduud la leeyahay Tajikistan. Jidka Yurub xakameynta la yidhaahdo Kunduz waxaa loola jeedaa xakameynta mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee tahriibinta daroogada ee gobolkaasi. Waxay sidoo kale u haysataa muhiimad astaan u ah Taalibaan, maxaa yeele waxay ahayd meel muhiim u ah waqooyiga ka hor 2001-dii. Maleeshiyaduna waxay qabsadeen magaalada 2015-kii iyo mar kale 2016-kii, laakiin weligood ma aysan awoodin inay sii haystaan muddo dheer goboladaasi. Inta waxaan kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado daawadan mar kale kuda kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.